Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 22-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 8-da bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay ka sii darayso, lagana cabsi qabo in uu ballaarto dagaalka, Maraykankuna uu bilaabo duulaan dhanka dhulka ah, ayaa waxaa la xaqiijiyey khasaaraha boqolaal askari oo Maraykanka ka soo gaaray ciidankiisa duqimaha Iiraan ay ku hayso saldhigyada gobolka ku yaal. Maraykanka oo xalay fuliyey mid ka mid ah duqaymihii ugu cuslaa ee Iiraan ka dhan ah, iyadoo la beegsaday magaalooyin kala duwan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo dhankooda sawaariikh iyo diyaaradaha droniska roobka uga dhigay xarumo xasaasiya iyo xeryaha ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo qaarkood uuro iyo dab uu ka holcayay. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka oo sheegay in Washington diyaar ay u tahay wadaxaajood, balse Iiraan aysan dhab ka ahayn wadahadallada. Dhaqaalaha Maraykanka uga baxay dagaalka socda 11-ka maalmood ayaa gaaray 40 bilyan oo dollar, arrinkaasi oo si adag ay u dhaliileen xubno ka mid ah aqalka Senadka, kuwaasi oo sheegaya in dadkoodu daryeel la'aan iyo duruufo adag ay haystaan, balse malaayiin lagu bixinayo hub iyo rasaas. Dowladda Suudaan oo si adag uga hor timid cunaqabatayn cusub oo Maraykanku uu ku soo rogay. Xisbullah oo ku hanjabtay in ay joojin doonto howlaha garoonka dayuuradaha ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo dowladda waddankaasi si adag ay uga hor timid cunaqabatayn Maraykanku uu ku soo rogay, arrinkaasi oo si adag ay uga gilgilatay. Dowladda Suudaan ayaa si kulul gaashaanka ugu daruurtay cunaqabataynta cusub ee Maraykanku uu ku soo rogay, kadib eedeymo sheegaya in ciidamada Suudaan ay hub kiimika ah u adeegsadeen intii lagu jiray dagaalka sokeeye ee dalka ka aloosan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa tillaabadaasi ku tilmaamtay mid hal dhinac ah, sharci darro ah, islamarkaasna ku dhisan eedeymo aan caddayn. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in Washington ay ka tallaabsatay habraacyadii caalamiga ahaa ee lagu baaro eedeymaha hubka kiimikada, iyadoo aan loo marin hay-adda mamnuucidda hubka kiimikada ee magaceeda loo soo gaabiyo OPCW. Dowladda Suudaan waxay ku adkaysatay inaysan weligeed soo saarin, haysan ama adeegsan hub kiimika ah, islamarkaasna si joogta u gudbiso warbixinnada looga baahan yahay heshiiska caalamiga ah ee hubka kiimikada. Cunaqabataynta cusub oo dhaqan gashay 20-kii bishan Juulay ayaa ka dambaysay go'aan Maraykanku uu ku sheegay in Khartuum aysan buuxin sharuudihii looga baahnaa tillaabooyin dheeraad ah. Waxay xadidaysaa taageerada Maraykanka ee deymaha iyo kaalmooyinka maaliyadeed ee loo maro bangiyada horumarinta caalamiga ah. Waxay adkaysaa xeerarka dhoofinta. Sidoo kale waxay hakinaysaa awoodaha shirkadaha diyaaradaha ee dowladda Suudaan ay ugu safri karaan Maraykanka. Gargaarka bini'aadantinimo iyo badeecooyin gaar ah ayaa laga reebay cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Suudaan. Khartuum ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqayso Maraykanka iyo hay-adda OPCW, si farsamo ahaan loo xaqiijiyo eedeymaha, balse waxay ku doqday inaan loo soo bandhigin wax caddayn ah ama baaritaan madax bannaan oo taageeraya sheegashooyinka. Maraykanka ayaa bishii May 2025 waxa uu sheegay inuu ku qancay in dowladda Suudaan ay hub kiimika ah adeegsatay sanadkii 2024-tii intii uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada RSF. Dowladda Suudaan iyo militarigeeduna waxay sii wadaan inay si buuxda u beenayaan eedeymahaasi, halka Washington ay ku adkaysanayso in Suudaan ay jebisay waajibaadkeedii caalamiga ahaa. Waa hagaaga, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka waddanka Lubnaan. Shalay madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn waxaa Aqalka Cad ee Washington uu kala kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana laga wada hadlay qorshayaasha la xiriira in hubka dhigista lagu sameeyo ururka Xisbullah, ciidamada dowladda Lubnaanna ay la wareegaan goobaha ay banaynayaan ciidamada Israa'iil. Inkastoo Trump si buuxda carabka ugusan ugu dhufan in Israa'iil guud ahaan ciidankeeda ay kala baxdo waddanka Lubnaan, haddana madaxweynaha waddanka Lubnaan Cawn ayaa isagu waxa uu soo jeediyey in Trump uu ku riixo Israa'iil si buuxda inay uga baxdo koonfurta Lubnaan, waxaana uu ku doodayaa in inta ciidanka Israa'iil ay ku jiraan gudaha Lubnaan aysan suurtagal ahayn hubka in laga dhigo ururka Xisbullah. Haddaba waxaa soo baxay war kale oo culus. Xisbullah waxay leedahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut gebigiisa waa xirayna. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtani. Ururka Xisbullah ayaa soo saaray war culus oo kor u sii qaadaya khilaafka kala dhexeeya dowladda Lubnaan, kadib markii ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ee ururka Maxamuud Khamaati uu ku hanjabay in diyaaradaha laga hor istaagi doono in ay ku soo degaan garoonka caalamiga ah ee Rafiiq Xariiri haddii dowladdu ay sii wado xayiraadaha la saaran duulimaadyada Iiraan. Khamaati ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Lubnaan ay si ulakac ah u beegsanayso Iiraan iyo wakiiladeeda, isagoo xusay in bixinta fiisooyinka ama dalkugalka muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta Iiraan ay aad u yaraadeen, halka diyaaradaha Iiraanna weli ay ka mamnuuc yihiin inay ku soo degaan garoonka magaalada Bayruut. Wuxuu sheegay in Xisbullah dulqaad ay muujisay, balse haddii xaaladdu sii socoto ay adeegsan doonto qaabab nabadeed, isagoo ku hanjabay in markaas aysan wax diyaarada ku soo degi doonin garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut, isla markaasna aysan safiirra ku sii nagaan doonin dalka. Dhanka kale, ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaya in hadallada Khamaati aysan waxba ka bedelayn go'aamada dowladda, kuwaasi oo lagu sheegay in mamnuucidda diyaaradaha Iiraan la xiriirto hanjabaado hore oo Israa'iil ay sheegtay inay ku beegsanayso garoonka Bayruut, halka dib u soo celinta shuruudaha fiisooyinkana ay ka dambaysay walaacyo la xiriira amniga qaranka. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay mar kale diiday qorshe kasta oo lagu doonaya in hubka looga dhigo. Xildhibaan Xasan Ciisodiin ayaa farta ku fiiqay in baaqyada lagu doonayo in Xisbullah hubka looga dhigo ay yihiin kuwa aysan aqbalayn, islamarkaasna ay ka soo horjeedaan wadaxaajoojyada lala leeyahay Israa'iil, kuwaasi oo ku tilmaamay inay khatar ku yihiin midnimada Lubnaan, islamarkaasna ay u adeegayaan danaha Israa'iil. Dowladda Lubnaan ayaa dhankeeda ku adkaysatay inay sii wadi doonto fulinta go'aanadeeda oo ay ku sheegtay kuwa amniga dalka iyo madax bannaanidiisa mudnaan gaar ah siinaya, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaanu goordhow u wareegaynaa macluumaadyada iyo xogaha ugu dambeeya ee soo baxaya ee la xiriira xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa inuu isu bedelo dagaal buuxa, iyadoo la hadal hayo Maraykanka in ciidamo dhanka dhulka uu diro waddanka Iiraan. Boqolaal kun oo ciidamada dadweynaha iyo kuwa Basiijka ayaa la sheegayaa in la diyaariyey.
Iyadoo lagu dhawaaqay olole ciidan oo ballaaran, waxaana Iiraaniyiintu ay sheegayaan in ciidan Maraykan ah oo soo gala gudaha dalkooda macnaheedu ay ka dhigan tahay inaysan dib u laaban askartaasi. Duqaymihii ugu dambeeyey ee xalay la iswadaarsaday iyo warar culus oo soo baxay iyo weliba warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, intaanan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka ayaynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe oo ay kasii daraysaa xaaladdu, waxaana muuqanaya dhiilo colaadeed iyo xaalado la xiriira dagaalku in uu ballaaran karo. Xuutiyiintu waxay ku hanjabayaan marinka Baabalmandab inay gebi ahaanba xiri doonaan haddii Maraykanku uu ballaariyo dagaalka. Suurtagal waxaa ah baa laleeyahay in Trump uu amro duulaan dhanka dhulka oo ciidanka Maraykanku ay qaadaan, inkastoo Iiraaniyiintu arrinkaasi ay leeyihiin waa fursad ee soo dhaqsada. Duqimo culus ayaa dhacay saacadihii u dambeeyey. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Marinka Hormuusna Iiraan waxay ku foorarisay sawaariikh. Markab kastoo halkaasi gooshaya haddii uusan fasax ka qaadan Iiraan waa la beegsanayaa. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan ay fulisay saacadihii u dambeeyey. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in howlgalladoodii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa lagu ciqaabayo, sida hadalka loo yidhi, cadowga gardarrada sameeyey, islamarkaasna weli ay sii socdaan. Sidan waxaa lagu baahiyey war laga sii daayey warbaahinta dowladda Iiraan. Bayaan ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ay ku weerareen saldhigyada ciidamada Maraykanka, gaar ahaan xerada Dooxa ee ku taal galbeedka magaalada Kuwait. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa dhankeeda tabisay in ciidamada Iiraan ay beegsadeen baqaaro rasaasta lagu kaydiyo iyo qalabka saadka ee taliska ciidamada dhulka, iyagoo sheegaya in weerarku jawaab u yahay wax lagu tilmaamay gardarooyinka soo noqnoqday ee Maraykanka. War kale oo gordhoweyd soo baxay, militariga Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday in dayuuradaha aan duuliyaha lahayn lagu weeraray saldhigga ciidamada cirka ee Al Azraq ee ku yaalla dalka Jordan iyo saldhigga ciidamada cirka ee Sheekh Ciise ee dalka Baxrayn, kuwaasi oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Bayaan ay soo saareen ciidamada Iiraan oo ay baahisay wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa lagu sheegay in dayuuradaha aan duuliyaha lahayn aroornimadii hore ee saaka lagula jarmaaday dhismayaasha hoyga iyo adeegyada ciidamada iyo sidoo kale baqaarada lagu kaydiyey qalabka ee ciidamada Maraykanka ee saldhigga Al Azraq ee dalka Jordan. Bayaanka ka soo baxay ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ay weerareen baqaaro waaweyn oo lagu kaydiyey qalabka, goobaha iyo xarumaha dayactirka ee dayuuradaha culus ee Maraykanka ee saldhigga Sheekh Ciise ee dalka Baxrayn. Militariga Iiraan ayaa bayaankooda ku tilmaamay ciidamada Maraykanka, waa sida bayaanka lagu yiri, dambiile carruurta dila, islamarkaasna weeraradan ay qayb ka yihiin howlgallada ay ka wadaan gobolka. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay si buuxda ugu diyaar yihiin inay si adag uga hortagaan shirqool kasta ama tillaabo kasta oo cusub, waa sida bayaanka lagu yiriye, ee cadowga uu qaado. Waxaana la sheegay in goobaha la weeraray, gaar ahaan xerada Dooxa, lagu tilmaamay xarun weyn oo taageero u ah ciidamada iyo qalabka Maraykanka ee gobolka. Isla wararka Iiraan, mas-uuliyiinta iyo warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijiyey duqaymo culus oo kala duwan oo Maraykanku uu ku qaaday magaalooyin ku yaalla gobollada dalka. Telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB ayaa sheegay in weeraro cirka ah ay ku dhaceen gobolka Ilam ee galbeedka Iiraan ee xuduudda la leh Ciraaq. Duqaymaha ayaa lala beegsaday deegaanada sidoo kale ay ka mid yihiin Jaafar iyo Cabdinaan ee gobolka Ilam, iyadoo guddoomiyaha degmada Abdanaan uu xaqiijiyey in weerar cirka uu ku dhacay deegaanka Dinarokh. Warbixin kale oo uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in goob ka baxsan magaalada Baane ee gobolka Kurdistan ee galbeedka Iiraan lagu beegsaday, sida lagu yiri hadalka, weerar cadowga uu qaaday. Sidoo kale telefishinka dowladda wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanku duqaymo cirka ay ku qaadeen degmada Kubad Arhang ee gobolka Hamadan ee galbeedka dhanka Iiraan. Sida uu sheegay telefishinka dowladda, waxaa warkan laga soo xigtay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hamadan. Duqaymo kale ayay warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in lagu qaaday magaalooyinka Jabahaar iyo Konarak ee koonfurta bari ee Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay jiraan duqaymo kale oo lagu qaaday gobolka Bushehr, sida uu xaqiijiyey kaaliyaha amniga ee guddoomiyaha gobolka. Magaalooyinka Bushehr iyo Dashti ayaa ka mid ah meelaha saaki waa berigii Maraykanku uu duqeeyey. Duqaymo kale oo Maraykanku uu geystay, mas-uul ka tirsan gobolka Khuzestan ee koonfurta galbeed ee Iiraan ayaa sheegay in weerar gantaal lagu qaaday goob ku taal magaalada Hindijan waa berigii hore ee maanta, laakiin lama soo warin wax khasaare nafeed ah. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabay CENTCOM ayaa sheegay in habeenkii 11aad oo xiriir ah ay fuliyeen duqeymo xagga cirka ah oo ka dhan ah Iiraan, isagoo sheegay in howlgalka looga gol leeyahay in lagu wiiqo, waa si hadalka loo yiri, awoodda Iiraan ay ku hanjabayso ayna khatar ku gelinayso maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodka Hormuuza. Bayaan uu soo saaray CENTCOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku ay beegsadeen xarumaha howlgallada militari ee Iiraan, awoodda dhinaca badda, goobaha dayuuradaha la dhigo, xarumaha lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kaabayaasha saadka militariga. CENTCOM ayaa intaa ku daray in 3dii bilood ee lasoo dhaafay Iiraan ay weerartay in ka badan 30 markab oo ganacsi oo marayay marinbiyoodka caalamiga ah ee muhiimka u ah ganacsiga gobolka iyo kan caalamka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in weeraradaasi aysan lahayn, waa si hadalka loo dhigaya, sabab ayna khatar geliyeen boqolaal badmaaxiin rayida, islamarkaasna ay wiiqeen xorriyadda maraakiibta u leeyihiin inay si nabad ah u maraan biyaha caalamiga. Inkastoo taliska dhexe ciidanka Maraykanka uu sheegayo in marinbiyoodka Hormuus uu furan yahay, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay yaraadeen gebi ahaanba maraakiibta ka gudbaysa marinkaasi. Wakaaladda wararka Reuters ayaa tabisay saaka in afar markab oo keliya shalay ay ka gudbeen marinkaasi. Reuters waxay sheegtay in maraakiibtaasi ay ahayn kuwa booyadaha ee shidaalka qaada ama kuwa gaaska LNG-ga qaada. Marinka Hormuus waxaa horay colaadda ka hor maalin kasta ka gudbi jiray 150 markab oo ah kuwa booyadaha ee shidaalka xambaara. War kale oo la xiriira khasaaraha Maraykanka ka soo gaaraya dagaalka, tirada ciidamada Maraykanka ee ku dhaawacmay dagaalka ayaa kor u dhaaftay 500 oo askari, sida sarkaal Maraykan ah uu u sheegay wakaaladda wararka ee AP ee Maraykanka laga leeyahay. Tiradaasi ayaa ka badan xogta rasmiga ah ee waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ugu qoran nidaamka lagu soo bandhigo khasaaraha ciidamada, kaasi oo hadda muujinaya 482 askari inay ku dhaawacmeen dagaalka. Sarkaalka Maraykanka oo sheegay inaan loo ogolayn inuu warbaahinta la hadlo, islamarkaasna codsaday inaan magaciisa la sheegin, ayaa waxa uu tilmaamay in nidaamka lagu soo qoro khasaaraha ciidamada soo gaara inta badan ay dhici karta dibadhac inuu ku yimaado sababo ku aadan diiwaangelinta. War arrintan la xiriira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta wuxuu ka qayb geli doonaa munaasabadda rasmiga ah ee dalkaasi lagu geynayo meydadka askarta Maraykanka ee lagu dilay weerarada Iiraan ay ka wada Bariga Dhexe, sida lagu sheegay jadwalka rasmiga ah ee Aqalka Cad. Aqalka Cad ayaa sheegay in munaasabaddu ay ka dhici doonto saldhigga ciidamada cirka ee Dover ee gobolka Delaware saacadda marka ay tahay 11-ka subaxnimo wakhtiga maxalliga. Wararka Maraykanka aynu ku sii soconnay. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ka shanqariyey in Maraykanku diyaar uu u yahay in uu la galo Iiraan wadahadal, wadaxaajood iyo xallinta khilaafka, balse wuxuu ku andacooday in Iiraan aysan dhab ka ahayn wadahadallada. Rubio ayaa hadalkan ka sheegay kulan magaalada Maniila ee caasimadda waddanka Filibiin uu kula leeyahay dhiggiisa waddamada koonfurta bari ee Asia, kuwaasi oo muujiyey walaac weyn oo ku saabsan dib u soo cusboonaanshaha colaadda. Intii uu ku sugnaa magaalada Maniila xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka, halkaasi waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo doorkiisa dagaalka Iiraan. Banaanbaxyo sita erayo ay ku mid yihiin "dalka laguma soo dhoweyn karo dambiilayaal" ayaa dadku ay wateen. Waxay kaloo wateen "waa in laga mamnuucaa waddanka in uu soo galo Trump", sidoo kale "Rubio ha laga mamnuuco" ayay banaanbaxayaashu ku qaylinayeen. War kale oo colaadan la xiriira, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in qiyaasaha hadda qarashka dagaalka Maraykanka uga baxay ay gaarayso 37 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollara, isagoo xusay in Maraykanku uu sii wado waxa ugu yeeray cadaadiska militari iyo dhaqaale ee saaran Tehraan. Qarashka uu soo bandhigay Pete Hegseth ayaa aad uga yar qiimaynta khubarada dagaalka, kuwaasi oo sheegaya in lacagtaasi laba jibaarkeed Maraykanka ay uga baxday dagaalka. Dhanka kale, xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka odayaasha ama Senadka ee Maraykanka ayaa si adag u dhaliilay maamulka Madaxweyne Donald Trump, iyagoo su'aal adag ka keenay codsiga dowladda ee miisaaniyad dheeraad ah oo lagu maalgeliyo dagaalka Iiraan. Senator Patty Murray ayaa ku eedeeyey Trump inuu marar badan sheegay in heshiis nabadeed uu dhow yahay, haddana Koongareeska ka codsanayo lacag dheeraad ah oo gaaraysa 70 bilyan oo dollar. Senator Kirsten Gillibrand ayaa iyaduna waxay ku dhalishay maamulka inuu doonayo lacag aan xad lahayn oo hub lagu iibiyo, halka mudnaanta aan la siin caafimaadka, cuntada, guryaha iyo beeraha. Senator Gary Peters ayaa isna wuxuu ku eedeeyey Hegseth inuusan lahayn istaraatiijiyad cad oo lagu guulaysto dagaalka. Hegseth ayaa eedaasi ku tilmaamay mid aan mas-uuliyad lahayn, halka Peterson uga jawaabay in dhibaatadu aysan ahayn lacag, balse ay tahay hogaamin. Saamaynta dagaalka, qiimaha shidaalka ayaa sare u sii kacaya, iyadoo qiimaha fuustada shidaalka qayrin iminka ay gaartay $92. Waxaana la sheegayaa in arrimahani ay salka ku hayaan xirnaanshaha marinka Hormuus oo Iiraan si buuxda ay u xirtay. Waa hagaag. Intaanan ka bixin barnaamijka, isha aynu marayno wixii warar ah ee degdeg ah ee ku soo dhacay hadda intaynu barnaamijka ku jirnay warqabadka HBN. Wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in shirkadda ugu weyn adduunka ee maraakiibta kuteenarada xambaara iska leh ee lagu magacaabo CMA CHM ee Faransiiska laga leeyahay ay sheegayso inay soo rigi doonto xaalad degdeg ah oo la xiriirta maraakiibteeda kuteenarada xambaara, sababtan ay tahay shidaalka oo yaraanaya iyo xirnaanshaha marinka Hormuus. Arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta sahayda kuteenarada ee caalamka isaga kala gooshta. Wararka kale ee iminka soo dhacaya haddii aynu eegno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan ayaa waxaa la sheegayaa in wadahadallo uu kula yeeshay waddanka Bakistan mas-uuliyiinta waddankaasi, iyadoo wadahadalladuna ku aadan yihiin qorshayaasha lagu doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Bakistan ayaa riixaysa in dib loo bilaabo wadaxaajoodka, waxaana soo baxaya warar sheegaya in duulimaasiyiin ka socota Turkiga, Masar, Bakistan, Qatar ay doonayaan in la aqbalo hindisaha 10 maalmood xabad joojina, laakiin Iiraan ayaa la sheegayaa inaysan ku qanacsanayn hindisayaasha la xiriira in 10 maalmood oo qura dagaalka la joojiyo, haddana dib Trump uu bilaabo. Waxaana kaloo Iiraaniyiinta ay muujinayaan in kalsooni darro weyn ay ku qabaan Trump iyo maamulkiisa. Waa hagaag. Dhinaca kale, warar soo dhacaya waxay sheegayaan saakay waa berigii in hawada Magaalada Tehraan ee caasimadda la howlgeliyey nidaamyada difaaca hawada. Waa markii ugu horreysay la dareemo in weerar lagu yahay magaalada Tehraan, laakiin lama sheegin wax weerar ah. Waxay u badan tahay baa laleeyahay in ay tijaabo ahaayeen nidaamyadan difaaca. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu ku eedeynayaa Shiinaha iyo Ruushka inay taageerayaan Iiraan. Warkan waa war weyn, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo Iiraan la sheegayo inay heshay nidaamyo difaac iyo qalab dagaal oo casri ah. Waxaana loo badinayaa xalay wixii ilaa iyo saaki waa beriga ka socday hawada magaalada Tehraan inay ahaayeen qalabka difaaca hawada oo cusub oo la tijaabinayo, bacdamaa dagaalka laga yaabo inuu ballaarto. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.